Waxbaa laga soo duubanayay, ma ogin. Wuxuu sheegayay sirdoonka Etoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxaa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen, waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiyay dhex geeyeen, saacaday kusoo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey, isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhacdhac ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa layidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka page-ka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan oo weligiisii aynan arki jirin oo madaxweynaha, macnihii Madaxweyne Xasan oo ma arkaysa qalqalsan, hadalkiisa qalqal ka muuqda? Macnihii madaxweynaha maalintii labaad buu ku joogaa Addis Ababa, macnihii booqashadiisii nin naxsan ma ku aragteen page-ka Villa Soomaaliya? Haadhe, sababta ninkaasi qalqalsan oo xataa dadka page-kaasi ka hadli jiray aan ahayn SNTV xataa loo soo saari waayo waxaa weeye Xasan xalay jiifkaa lagu galay, xarunta sirdoonka ayaa la geeyey. Waana ku daari karaa, itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Page-kay soo saareen. Maxay la qalqalsan yihiin? Waxay la qalqalsan yihiin sirtan inaan ogaanayno, idaacadda aan la soo fadhiisanayno way ogaayeen. Marka nin xataa aan ka hadli jirin idaacadda ayaa la keenay maanta. Waa ku daari doonaa, ha degdegin. Muuqaalkiisa shalayna way soo bandhigeen, soo ma jeedid? Hal daqiiqo waaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray Addis Ababa si loo hormariyo xiriirka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gabagaba tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Qalqalkaas ma aragteen? Waxaa laga yaabaa inuu meelo booqdo. Hal daqiiqa maxaa keenay? Muuqaalkii shalay markuu soo degayay in lagu soo qabto, ma arkayse, macnihii meel uusan booqan, waxaa laga yaabaa inuu booqdana in la dhaho. Maxaa keenay? Xalayaa la galay. Odayga xalay inuu baxoo rabay ama saaka aroortii Masar uu isku xaaqo. Xalayuu la hadlay Cc iyo Afwerki isagoo telefoon kula hadlaayo. Sirdoonka Etoobiya dhegaystay, jiifka isagoo jiifa teleefon ku hadlaaya lala booday, sirdoonka qaranka Etoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey hadda ma kuu sheega aniga? Hadda ma fahmaysaa? Isagoo naxsanna waa la soo celiyey. Marka naxdintii ka dhalatay ninkaana la soo taajiyey, hadda page-kaa la soo saaray. Hal daqiiqo waay. Wuxuu ku soo gabagay allaa weyn, ninkii aamina awood leh, annaga waana la galay waay. Macallin lugayo maa naga hartid see la iga see idinkaga haraa hadda. Aniga warka aan sheegay ayaa igu beenin karaa? Aniga dadka rasiinaan siinaa. Xasan Sheekh Maxamed xalay hurdo waa loo diiday. Marka naxdintay ka qaadeen waa kan safarka horta sidaasuu u baaqday. Haddana xataa muxuu dhahay? Waxaa laga yaabaa inuu sii joogo. Markuu isagoo dhihi rabay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa meelo kale inuu sii baaqdo. Waxaa laga yaabaa macnaheedu ilaa iyo la fasax ma bixi karo waay. Maxay ogaay see ku ogaatay? Allah in Allah calaa kulli shayin qadiir. Laakiin xalay Cali Balcad iguma beenin karo. Xasan Sheekh Maxamed xalay sirdoonka lala tegey markuu Abi la hadlaayay CC iyo macnihi wixii xalay, ma arkaysa, markii isaga Abi ay isu sheegeen ayuu u gudbinayay. Marka adiga macnihi waaba isbaya tahay waay. Marka sir ma lihid waay. Mucjisaa qabsatay Xasan Sheekh Maxamed xalay. Afkayga ma karo, laakiin xalay sirdoonka marka la geeyey wixii lagu soo sameeyey madaxweynaha ma noo sheegi karaa? Ha noo sheego isaga. Kolley ma sheegaaye, ani ma sheegaaye. Ceeb waay waxaase, ceeb waay. Wax la sheegi kara maan. Ani waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha inuu naag noo ahaado, because naag way u samaysan tahay, ma ogta? Wax shidaa ma leh, Ilaahay baaba ugu talagalay, ama xaaraan ha loogu tago ama xalaal, laakiin madaxweynihii nin waaye, naag camalna waa loola dhaqmaya. Xoogoo nasiib darro waay arrintan. Madaxweynihii, ma arkaysa, markuu Turkiga tago gacantaa la qabsan, shoobina loo samaynaya sidii dhoocil lasoo guursaday oo kale. Eritrea tagaya, gacantaa la qabsanaya, waxaa weeye xaafadaha lagu soo wareejinaya. What kind of a government like this? Dowlad madaxweyne noocee waa? Dowlad noocee waa? That's very very problem. Hadda ma fahmaysaa? Yacni hadda naag hadday tahay waa samri lahayd, moogta, waa ognahay. Ma arkaysa, naag haddii nin qol uu la galo waa lama malayn karaa, lama malayn karaa. Maluhuba waa dembi, laakiin waa lama malayn karaa. Laakiin marka bixitaankii hadda ma dheheen wuu baxa, ma dheheen, ma dhihin. Shaashadda ninkan soo istaagay Villa Soomaaliya beejkeeda lasoo saaray, waxaa maalintii labaad uu ku jooga, waxaa laga yaabaa inuu sii joogo meeshuu ka dhilaa, waxaa laga yaabaa meelo kale inuu booqdo. Ma bixi kartidaa la yidhi, ha ilaa aan ku fasaxnaa la yidhi. Marka waxbaa laga dhamaysanaya, soo ma jeedid? Marka qaran dhan baa rikaataysan, adigu qosolay kula tahay. Qaran dhan, annagoo dhanaa rikaata ku jirno. Haddii madaxweynahaaga la rikaateeyey, Soomaali oo dhan waa la rikaateeyey. Haddaad arki jirtay macnihi nin baa wax laga duubtay, gabar baa wax laga duubay, taasi privatekeeda iyo shakhsigeeda waa. Laakiin madaxweyne dhan oo qaran balaa protocol socda, adduunkana waxa dhacaya, dahabna kuu yaalla, macaadiin ay kuu taalla, badda ugu dheer Afrikana aad leedahay oo la isku haysto, maxaad moodaa? Marka dhaqamada waddamadana maxay tahay? Sirdoonnada waa la iskawiyaa, waa la iska duubtaa. Hindisahaasna waxaa noo keenay koofiya gaabta iyo Imaaraadka, sidaasay ku dhaqmaan. Cid igu beenin kartaana male. Markii aan awal dhihi jiray Xasan markuu Imaaraadka aadayay, qaara macnihii waa waashay ah idhahay, laakiin markii dambe culimadiina caddaynaysa xataa maashaas, ma arkaysa in laysku dhibaatay. Marka mambaraanahan mid fayow uma eka. Ani markaan fiiriyey madaxweynaheena mambaraanihiisu ma fayoobahe. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaa weeye qalqalka aad u jeedaan ilaa iyo lasoo fasaxo ma soo bixi karo Xasan Sheekh. Marka wax laga dhammaystaana lasoo fasixi doonaa, ama madfaca loo rido ama xaflad fiican ha loo qabto. Awalba sidii gabar lasoo guursaday oo kale meelaha waa la wareejin jiray, wax weyn maahan, ixtiraamna maahan midaasi. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurdadaa lagu galay. Warkaan cid aniga iga horreysa oo sheegta hadday og tahayna macnihii hayla soo waastayso. Cidda igu beenin kartaana oo weriye sheeganaya ama suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaroo naga og, isagana hanala waasteeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurdala'aan baa ku dhacday, dhibkaasaana qabsaday, indhaha loo guduudiyey. Warka inuu caddaado wa. Somaliland haddaan u noqonno, madaxweynaha Somaliland Ciro ninka la leeyahay waxaa lagu casuumay Addis Ababa. Qarsoodi miyaa mise si furan miyaa? Ani ma oji, laakiin qarsoodi bay u badan tahay. Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, iyo Geele waxay u sheegeen haye haye wuu dhahayaa, Hargeysa ii qabo, Garowe ii qabo, Baydhabo ii qabo, Kismaayo ii qabo, haye haye wuu dhahayaa, laakiin hawshiisa kalena wuu wataa. Dowlad goboleedyada wuu la macaamili doonaa ee Xasan uma qaban doono say u badan tahay. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sujuudo Abi Axmed yaa koosgareeyey? Sababay may dhihi jireen. Sababay yaa sababay, yaa sababay? Yacni in Abi uu taageero Lafta Gareen, Deni, Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi ama Somaliland inuu taageero oo Xasan laga amar qaadan waayo oo dowlad goboleedyadu ay ka awood bataan dowladda federaalka, taasaa sababtay in Xasan uu baryootamo sooma. Marka wixii uu ku gorgortamayey, hubkii uu ku dagaalamayay Abi, ma Xasan uu gacanta u gelinaya? Haddii dowlad goboleedyada macnihii uu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abi hadduu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadhowdii muxuu kula gorgortamaya Xasan hadduu boodo ka waran? Waa 9 qof oo isku dhex jirta. Marka sidaasi awgeed macnihii cabsi lagama qabo midaasi. Abi hayana wuu leeyahay, wuuna sii rikaataynayaa, nimankaana wuu la macaamili doonaa xogta aan hayno ilaa iyo hadda. Maxaa yeelay xalay waa uu diiday Dowlad goboleedyada ii qabqabo mayuu yidhi, waxaas ma jiraan. Laakiin haddaa kusoo duushid, indhahan kaa eegaa, kaa eegaa. Maxay tahay? Waa kaa hadda ayaan dhaweydu, ma arkaysa, macnihii ku dhowaad kumanaan askari uu u tababaray Axmed Madoobe, 600 oo askari daraad Abiy Axmed ma u tababarin miya ee Jubbaland? Hawsha wayba socotaabe hadda dhow maalmo ka hor. Marka macnihii waxaan warqadda ku qoran waxa weeye ha sheeg sheegin waay. Warqad bay soo saareen hadda. Xasan inuu tuugtamayna meeshaasa ka arki kartaa. Horta macnihii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u socdaa halka loo yaqaano Addis Ababa ayuu u socdaa. Ogaada midaasi. Warqadan marka calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya lagu soo dhejiyey, af Ingiriisa ku qoran. Aniga luuqadda af Ingiriisiga aad uma garanayo, laakiin adinkaa iga yaqaana. Waxaan isku dayi doonaa communiquega la soo saaray, joint communique issued by the governments of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Federal Republic of Somalia. Macnihii war murtiyeed ama war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Waaya His Excellence, mudnaantiisii, Prime Minister Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy, Federal Republic Democratic of Ethiopia, warmly, si diiran ayuu, welcomed, usoo dhoweeyey, His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si diiran usoo dhoweeyey. The President, madaxweynaha, of the Federal Democratic Republic of Somalia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si diiran marka loo soo dhoweeyey, on the occasion, macnihii fursadaasi, of his working visit to Ethiopia, macnihii socdaalkiisi ama siyaaradiisa shaqo uu ku joogo Ethiopia, the two leaders, labada hogaamiye. Fiiri, isaga hadda 2 maalmood uu sheegay ninkan iyo kii hadda hadlaya Villa Soomaaliya. Meeshaana maalin lama sheegin, inta uu joogayo lama sheegin. Soo ma jeedid? Xalay wixii dhacay baan ku taasi ay ku cadaynaysaa. Waxaa lagu yidhi siyaaradiisu, the two leaders, labada hogaamiye, waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, exchange, waxay isu dhaafsadeen ama ay isweydaarsadeen, views, aaraayo ama aragtiyo ayay isdhaafsadeen ama fikrado, on a range of bilateral and regional issues of mutual interest. Waxay isdhaafsadeen macnihii laba geesoodka xajmiga iyo weliba macnihii qodobada ama mawduucyada goboleed ee laba geesoodka ah, macnihii danaha laba geesoodka ah, and held constructive discussions, macnihii islamarkaana waxay iyagu qabteen macnihii constructive discussions, doodo macnihii wax lagu dhisaayo, on strengthening, oo lagu xoojinayo, the fraternal relationship, saaxiibtinimada walaaltinimo, between, ee u dhexeeya, the peoples of the two countries, labada dal dadkooda. They agreed, waxay isku raaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sida la leeyahay, restore, inay dib u soo celiyaan, and enhance, inay kor u qaadaan, their bilateral relations, xiriiradooda laba geesoodka ah, through, macnihii iyadoo loo marayo, full diplomatic, macnihii diblomaasiyad dhammaystiran, representation, macnihii ma arkaysa, macnihii matalaad dhab ah, in their respective capitals, oo macnihii yoolalkooda macnihii xushmadda.